Daawade, waan hubaa inaad arrintan mar un samaysay. Aniga xitaa marar badan ayaan sameeyey, balse khatartani ayay leedahay.
Always got me. Oh.
Cilmi baaristani waxay muujinaysaa in moobeelada habeenkii dabka loogu seexdo khataro badan ay dhalin karaan. Khataradaasna waxaa ka mid ah amaba dhibaatooyinkaasi kaaga yimaada xagga telefoonka. Cilmi baaristani waxay leedahay haddii aad moobeelkaada habeenkii dabka ugu seexatid, waxaa ka dhalan kara dhibaatooyin fara badan. Dhibaatooyinkaas oo ah: kow, xagga moobeelkaagu ciladiisa ay noqon doonto mid markasta soo degdegta, waayo moobeelka waxaa loogu talagalay inuu jaajarka ku jiro 30 daqiiqo. Cilmi baaristani ayaa sheegaysa haddii moobeelkaagu 30 daqiiqo ka badan uu jaajar kusii jiro inuu ciladoobi karo, xitaa ay sababi karto in moobeelka uu sameeyo qarax, kaas oo sababi kara inuu guriga gubto. Marar badan ayaanu aragnaa in moobeelkeenii oo buuxsamay ilaa 100 gaaray haddana jaajarka kusii jiro. Taasi waxay sababtaa, sida uu qabo cilmi baarayaasha mid ka mid ah, kaas oo magaciisa la yiraahdo Cry. Cry waa nin ku takhasusay amaba shaqsi ku takhasusay cilmiga batariga laga sameeyo. Haddii uu moobeelkaada dabka kusii jiro hal saac ama 2 saac, in batariga moobeelkaaga uu noqon doono mid bedel ah. Sidoo kale wuxuu talo ahaan ku bixinayaa in moobeelka haddii aad jaajar gelinaysid aadan agtaada dhigin, waayo moobeelkaada oo jaajar ku jiro haddii aad agtaada dhigtid, waxa ayna sheegeen cilmi baarayaashu in moobeelkaada oo jaajar ku jiro agtaadana yaallo, neefta aad qaadanaysid ee oksijiinka ah ay kuu geysan doonto saameyn weyn. Badanaa waxaa caadi ka ah guryaheena qaarkood dhalinyartan ay sameeyaan inta ugu badan in moobeel jaajar ku jiro ay isticmaalaan. Taasina aad bay ugu digaysaa cilmi baaristani, oo waxay leeyihiin moobeel jaajar ku jiro haddii aad isticmaashid waxaad halis ugu jirtaa kansarka dhiigga raaca, taas oo ay ku sababeeyeen in moobeelka aad gacanta ku haysid kuleelka kasoo baxay oo sababi karo kansarka dhiigga raaca, taas oo aysan dadka badan ku baraarugsaneyn. Haddaba saaxiib, warbixintani waxaa lagu soo gabagabeeyey: haddii aad tahay qof ku isticmaala moobeelka jaajarka, jooji. Haddii aad tahay qof moobeelkiisa ugu seexda habeenkii jaajarka, please jooji. Haddii aad tahay qof moobeelkiisa oo jaajar ku jira ag seexda, iska daa taasi. Saddexdaas siyaaboodba waa ay ka digeen cilmi baarayaashu. Fadlan saaxiib, ha yareysan cilmi baaristani iyo fariintan. Tanna waa daqiiqadii ugu dambeysay muuqaalkeena. Fadlan like saar oo sii share garee. Mahadsanid.